Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah: Iiraan waxay shaaca ka dhigtay in ay wax ka beddel ku samaysay dagaalka iyo qaabka ay u howlgelayaan, awoodda ciidan ee Iiraan la soo baxayso, diyaaradda la sheegay inay soo riday, xarumaha ay beegsadeen caawa oo lagu farsameeyo diyaaradaha droniska Israa'iil iyo xarumaha militari iyaga ee Xisbullah. Duqeynta ay Israa'iil sheegteen inay maanta ka fuliyeen xarumaha nuclear-ka ee dowladda Iiraan iyo goobaha gantaalada balaastiga. Iiraan ma waxay beeninaysaa hadalladii kala duwanaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ka soo baxay? Warbixin iyo macluumaad arrinkaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa habeen ay soo gelayso Axad, 21-ka bisha saddexaad ee Maarso 2026-ka. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Dowladda Iiraan waxay shaaca ka dhigtay wax ka beddel inay ku samaysay hanaankii dagaalka muddada 12-ka maalin ee dagaalka uu soconayay, waxayna sheegeen in farsamo cusub ay la soo baxeen, farsamadaas oo ah in mowjadaha gantaalada ay noqdaan kuwo isdaba joog ah, sidoo kaleetana lagu burburiyey xarumaha ugu muhiimsan ee ciidanka Israa'iil. Wejiga xiga ee howlgalkan waxay ku sheegeen inay doonayaan inay dhibaato xooggan ama dharbaaxa ay gaarsiiyaan ciidanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil, waxaana ay sheegeen tani inay tahay farsamo cusub iyo howlgallo cusub oo ay ciidanka Iiraan la soo baxayaan. Saacado un kamaysan wareegin markii warbixintaasi ay taliska ciidanka Iiraan soo saareene, waxaa isla ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay sheegeen mar kale inay soo rideen diyaarad nooceedu uu yahay F-16 oo ciidanka Israa'iil ay adeegsanayeen. Waxay sheegeen marka si rasmi ah inay uga hortageen diyaaraddan xilli ay usoo dhowaatay hawada bartamaha dalka Iiraan, sida lagu sheegay qoraalka maanta ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan. Saacado gudahoodna waa diyaaraddii labaad oo muhiim qaali ah oo Maraykanka uu soo saaray oo Iiraan ay sheegtay inay soo rideen iyagoo adeegsanaya awooddooda ciidan. Israa'iil dhankeeda waxay shaaca ka dhigtay run ahaanshiyaha diyaaraddan in la bartilmaameedsaday. Iiraan waxay dhanka kale baahisay xog ku saabsan in ay saacadihii ugu dambeeyey bartilmaameedsadeen iyaga oo diyaarado dronis adeegsanaya xarumo militari oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, goobo shidaalka lagu kaydiyo iyo garoon diyaaradeedka Ben Gurion iyo deegaanada Israa'iil ay xoogga ku haysato ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxay sheegeen saldhigyada militari ee la bartilmaameedsaday in waxyeelo la gaarsiiyey, waxayna adeegsadeen diyaaradda drone ee nooca kamikaze la yiraahdo, waa Iiraane. Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaalada burburkii ka dhashay weerarkii ay diyaaradaha drone u adeegsadeen, muuqaaladan oo inta badan warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Telefishinka Press TV oo dalka Iiraan laga leeyahay ayaa dhanka kale daaha ka qaaday in xarumaha la bartilmaameedsaday ay ka mid yihiin goob lagu ilaaliyo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo xarumo inta badan muhiim ah oo ku yaala isla garoonka diyaaradaha, taasoo ka dhigan in goobihii lagu dayactirayay diyaaradaha iyo xarumo kale oo muhiim ah oo u dhowaa garoon diyaaradeedkaasi ay sidoo kale gaartay dowladda Iiraan. Duqeynta labada dhinac isweydaarsanayaan ayaa aad u sii kordhaysay, xaaladdan waxay u muuqanaysaa inay kasii darayso saacadba saacad ka dambeysa. Iiraan dhankeeda maanta waxaa la bartilmaameedsaday galbeedka magaalada Tixraan oo duqeymo culus halkaasi ay ku dhaceen. Warbaahinta Israa'iilna waxay shaaca ka dhigeen in la beegsaday xarumihii lagu soo saarayay gantaalada balaastiiga, Iiraanna aysan wixii ka dambeeya haysan awood ay gantaalo balaastiiga ku soo saarto. Warbixinta ka soo baxday Israa'iil ayaa sidaasi lagu sheegay, inkastoo Iiraan dhankeeda aysan arrinkan ka hadlin. Sabtidii maanta ayaa dowladda Iiraan dhankeeda waxay la kulantay weerarkii ugu cuslaa, iyada oo muuqaalada lasoo bandhigaya ay muujinayaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka oo si wadajir ah u bartilmaameysanaya xarumo dhowr ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Sheegashadii Israa'iil iyo Iiraan marka laga yimaado, Xisbullah ayaa dhankooda waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo militari oo ciidankii Israa'iil ay lahaayeen, iyagoo si weyn uga soo horjeeda weerarka gardarrada ah oo ay sheegeen in lagu hayo shacabka reer Lubnaan. Waxay sheegeen ilaa 55 goobood inay bartilmaameysadeen halkaas oo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. Dhinacyada muuqaala ayay soo bandhigayaan. Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaalka mowjado kale oo gantaale ah oo ay sheegeen inay ku wajahan yihiin dhankaasi Israa'iil. Waxay Iiraan dhanka kale beenisay hadallo horey uga soo baxay madaxweynaha dowladda Maraykanka. Beentii ayaana bannaan ka timid marka la eego awoodda sii kordhaysa. Keliya Trump ma ahan, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo generaalka ciidanka dowladda Maraykanka ama taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM la yiraahdo waxay maalmihii ugu dambeeyey shaaca ay ka dhigeen in la burburiyey 90% awoodda ciidan ee dowladda Iiraan. Laakiin markaad eegto gantaalada dowladda Iiraan ay adeegsatay iyo warbixintii ugu dambeysay warbaahinta Maraykanka ay ku sheegeen in la weeraray saldhigga Diego Garcia, waa kuwo meesha ka saaraya gebi ahaanba Hadalladii ka soo baxayay saraakiisha iyo madaxda dowladda Maraykanka oo ah in la burburiyey awooddii gantaalada ee dowladda Iiraan. Waxaa la isweydiiyey, maxay Iiraan ku tiirsan tahay si ay u noqoto nidaam dowladeed oo sii jira lana dagaalami karayo Israa'iil iyo Maraykanka oo isbahaysanaya, sidoo kaleetana beegsanaya gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe? Ilaa iyo saddex arrin ayaa loo sababeeyey. Waa tan koowaade arrinta la xiriirta fikradda bartilmaameedka been abuurka ah. Khubaro badan waxay isku raaceen bilowgii dagaalka ilaa iminka oo maalinkii 22aad la marayo Iiraan inay adeegsatay kaarta cajiib ah oo dhulka ay ku sawireen diyaarado helikobtaro ah iyo qalab kale oo u muuqanayo sida inay yihiin goobaha gantaalada laga tuuro, goobo kayd ah oo hubka lagu kaydiyo iyo xarumo kale. Cilmi baaro u dhashay Maraykanka oo arrimaha militariga ku takhasusay ayaa isagoo soo xiganaya xubno Iiraaniyiin iyo Amerikaana waxaa labaduba uu ka xaqiijiyey in bartilmaameedyada been abuurka Iiraan ay adeegsatay ay ka mid ahaayeen waxa ugu muhiimsan ee dhaqaalaha badan ay ku bixiyeen Maraykanka iyo Israel, maadaama halkaasi gantaale ay ku beegsadeen. Tanina waa istaraatiijiyadda koowaad ee Iiraan u sahlaysay in la badbaadiyey goobihii istaraatiijiga ee gantaalada. Arrinta labaadna waa muuqaalada lasoo bandhigay oo muujinaya weli awoodda gantaalada ee dowladda Iiraan inay taagan tahay. Maxaa yeelay, muuqaalka telefishinka CNN uu baahiyey ayaa muujinayay dhismayaal dhulka hoostiisa ah oo dowladda Iiraan ay kusoo bandhigtay gantaaladeeda, kuwaas oo mar kale beeninaya hadalladii horey uga soo baxay wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca ee Maraykanka. Laakiin waxaa dhanka kale Iiraan ay qiranaysaa in la bartilmaameysaday xarumo ku yaala gudaha dalkaas. Tallaabada saddexaad ama arrinta saddexaad ee istaraatiijiyadda waa isticmaalka meelo gantaalada laga soo rido ama goobo guurguuro oo gantaalada laga rido. Sida telefishinka CNN iyo qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ay baahiyeen, gantaalada sida nooca Zulfikar la yiraahdo iyo kuwo kaleba waxaa lagu rakibaa gawaari ama kuwa xamuulka ah. Haddii Maraykanka gantaale ama madaafiic uu ku garaacana, waxay u sahlanaanaysaa in gawaaridaasi la dhaqaajiyo, balse ma baaba'ayo nidaamka. Tirada gawaaridana way badan yihiin, mararka qaarkiina ma sahlana in si dhab ah loo aqoonsado in gawaaridan ay gantaale sidaan iyo in kale. Saddexdaasi arrin ayaa lagu waramayaa inay Iiraan tahay mid awooddeeda ay ku muujisay. Warbixinta oo dhanna waxay noo sheegaysaa dacaayadda Maraykanka iyo Israel ay sheegayaan in awoodda gantaalada ee Iiraan la burburiyey. Dhinaca kale, maanta waxaa la bartilmaameysaday xarumihii nuclear-ka ee dowladda Iiraan. Sida wargeyska Jerusalem Post uu baahiyey, xarunta nuclear-ka ee Natanz oo dowladda Iiraan leedahay ayaa lagu waramayaa gantaale in lagu garaacay maanta, inkasta oo aanan waxyeelo la baahin. Balse warbaahinta dowladda Iiraan iyo hay'adda tamarta ee dowladda Iiraan ayaa sheegay ama baahiyey macluumaadkan. Wargeyska Jerusalem Post ayaa madaxda Israa'iil kasoo xigtay macluumaadkan, waxaana la sheegay ilaa iminka inaan la diiwaangelinin wax shucaac ah oo ka dhashay xaruntan la bartilmaameysaday. Xaruntan haddii la beegsado waxay ka dhigan tahay in la kiciyey ama la adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee awoodda badan ee B2 ama B-52, lagana soo kiciyey dhankaasi iyo saldhigga Diego Garcia oo saacado ka hor ay Maraykanka iyo Ingiriiska isku raaceen in weerar ka dhan ah dowladda Iiraan laga qaadi karo. Waxyaabaa kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, asxaabtaadana la wadaag.